Shabaabkaa lagu duqeeyaa, nabad laguma qaato. Shacabka Soomaaliyeed kii ku dhaawacma, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun baa lagu soo daaburaa. Marka wiilka diyaaradda wada iyo wiilasha kaloo beeloodyada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war aqoontiina dalka nooga faa'iideeya, heerayowgiina noo sheega oo ku faananahay. Marka la dhaho wiilkaas waa in hebel hebel markii la yidhaahdo oo ka sii ah reer hebel hebel markii la dhaho, hadda dad badan waa ka caroonayaan, laakiin anugu waa ku faanayaa. Sababtu waa maxay? Inuu nin geesi ahay baan sheegaya, awowgiisna geesi ahaa wiilka. Marka awowgiis waxa ahaa Caydiid ba ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay, niyo halganka halkaa ka wad, yaa lagu niyo jabin, shabaabka saa u rushe. Laakiin dadka waxay ku wareersan yihiin diyaarad baa hawada martay. War diyaaraduhu ma aha laba xaba, ma aha, diyaaraduhu intaa waa ka badan yihiin. Labadaas maalinta dhowto shaqay hayeen, waraaqay daadinayeen. Diyaaraduhu maalinta dhowto shaqay hayeen oo waraaqay daadinayeen. Waraaqa ay daadinayeen maxaa ku qornaa marka? Dalkan annagaa iskale, annagaana badbaadinayna. Dalkan annagaa iskale, Etoobiyaanna ma leh, nin shisheeye ana ma gadi karo, nin maamul goboleed fadhiya waxba laga weydiin maayo. Sabaa hogaamiye ma hogaamiye adduunka wax laga weydiiyaa? Nin tuulo fadhiya, kan annaga tuulada noo fadhiya hadda in la qabto weeye. Marka maanta dalkii dowlad buu helay. Shacabka anugu koonfur joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay, war maanta waxaa loo dagaalamayaa waa inaa idinku nabad heshaan weeye, oo dadka ku nool Hargeysa iyo dadka ku nool Garowe kaama aabba fiicnaa, laakiin mid buu kaaga fiican yahay, wuu kaa qadiyad adag yahay, dhulkiisuu ilaashanayaa. Dowladdaa la shaqee oo ciidanka qalabka shida la shaqee oo dowladnimada la shaqee oo ii sheeg habeenkii dhow soo jeed. Waxa duulaanka lagu soo qaaday barwaaqa u taalla waa adiga. Waxa anigu boorsooyinka hadda Imaaraadka aan usoo qaadanayo, dekedaha u gadanaya waa maxay? Inta yaray kuwa hartay inaan kaa burburiyo wey. Wax kale Dani uma soo wato boorsooyinka. Muxuu kale usoo wataa Dani boorsooyinka? Wallahi waxa kale usoo wadanaya bilaahi intaa yartaa ay nabadeyntaa inuu burburiyo, soo anaguna burburiyo. Hal qodob baa dul istaagaya. Waxaa la yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday. Futada dadkii isgaraacday. Waxaa la yidhi qof iyo cod xilligeeda lama gaarin. Annaga waxaa kaga sheekeynaya Puntland ina Faroola halkan fariin uga diray. Waxaa leeyahay, horta ina Faroolo, xisbiga annaga waxaa noogu wareejisaa Guule Saalax Bare, noogu wareeji. Xisbiyaasha Puntland kulli dowladda u shaqeeyaan. Xisbiga ina Faroola haysta waxaa dhahaa magaciisa Horseed, dowladda Puntland bay u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay hadda Puntland qof iyo cod baa laga qabanaya. Inay dadkuna fahmayn ma oga in nala fahmayo, waa nala fahmaya. Wariyaa waxaad sameynaysaan, dadku waa na fahmayaan. Xasan Sheekh waxaa ku eedeynaysaa soo maaha qof iyo cod lama gaarin, ma qaban karo, isagaa ku shubanaya haa. Oo Deni waxa hadda uu qabanayo maxay tahay marka? Xisbiga ina Faroole, bal warkaa si fiican u dhegeysta oo meel ku qorta. Xisbiga ina Faroole dowladdu ka tirsan yahay, yuu la tartamayaa? Dowladdii. Xisbiga ina Faroole wuxuu ka tirsan yahay dowladda, wuxuuna la tartamaya waa dowladdii. Maxaa soo haray? Xisbigii Jabiye nin buu keensaday, doonna waa qaatay, doon kalluumaysi ninna waa keensaday. Waxaa soo haray ina Diyaano xisbigiisii, wiilka Cabdiraxmaan Dheere wasiir baa la siiyey. Yaa tartamaya marka, ilma adeeryaalo? Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariye, shacabka Puntland miyaa lagu cayaarayaa mise Soomaalida kale aan duqamo u haysanaa? Ma dadkii mee dadkii la lahaa reer Puntland dowladnimaa laga soo gaaray? Hadda marka waxaa tartamaya Dani iyo golihii wasiirada. Markaasa waxa laga sheegaya hadda khaladkaa looma jeedo midgaanta waxaa intay guri kala aslaysaa guryadu qurmaa. Khaladka loo jeedo waa maxay? Xasan Shiikhu wuxuu yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday ee xisbi samayso. Weli lama gaarin. Wuu sheegay in la aadayo, waana lagu khasbaya in la aado. Sababto waa maxay? Inta meesha soo istaagtay nin walba waxay tiri qof iyo cod baa waddanka gaarsiinaya. Laakiin haddii qof iyo cod baa ansaxayso, kan gurigaaga sax. Ina Faroole marka xisbigii uu furay, wuxuu leeyahay xisbigii waa doorashada la qabanaya qof iyo cod. Ina Faroole marka wuxuu la tartamaya Deni, wasiir baa wuxuu la tartamaya madaxweynihii dalka. Danina kaah buu leeyahay, ina Faroolena wuxuu leeyahay xisbiga Horseed. Marka ina Faroole waxaa ina Faroolow, ina adeero macaano, laba nool ba adeeraan nahay. Xisbiga inaad god ku riddo iyo inaad annaga god nagu riddo isku darsan maysid. Xisbiga Guula Salax Bare nagu wareeji. Maceeba xisbiga haddaa Guula Salax Bare nagu wareejiso, maceeba intaas Guula Salax Bare nagu wareeji. Guuleed baa xisbigaa noo waday oo noo daadahinaya. Markaa Dani waa la tartami karnaa, laakiin dowladdii waa isla tartamaysa. Warniyahow, hadda dadka ma ogtahay, fiiri waxa marka dadka markuu wareerku markuu haddaan caqligu talin oo degdega iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo maseerka iyo nin kaa fiican iyo nin dagaal ku jira iska dabagal waa dhibaato. Anna wax dagaal kuma jirno.
Dowladnimo way rabnaa, laakiin dowladnimada kanoo joogaa ku cayaaraya. Hadduu wuxuu maraya inuu yidhahdo heer uu yidhahdo waxaa tartamaya aniga iyo ina Farool tartamayna. Ina Farool xisbiga Horseed buu leeyahy. Shacabka u kala codaynaya Puntland. Marka shacabka Puntland baa waxay u kala codaynayaan Deni iyo ina Faroole. Ina Faroole waa wasiir wey. Adduunka dimuqraadiyadda, xataa dalalka dimuqraadiyadda ku tallaabsada, xataa nooca uma dhaqmo. Nooca ba hadda u dhaqmayna annagu. Dimuqraadiyadda intay naga badatay, naga badatay, naga badatay. War waxaa dimuqraadiyad maaha, waa dowlad xumo wey. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud beerka nooga garaacay wey. Waa sababta annagoo maqan deynta loo cafinayay wey. Waa sababta xataa caalamka noo tusay wey. Caalamku hadda waxay leeyihiin yaan dhaqaalo siinaa xisbiga ina Faroole, waa Horseed, waana wasiir. Caalamkii waa yaaban. Qoladii xataa qofkii lacagta ku bixin lahayd baa waxay la yaaban tahay siyaasad xumadeenna la yaaban. Maxay kaloo la yaaban tahay? Waxay kaloo la yaaban tahay caqli xumadeenna. Waxay kaloo la yaaban tahay aragti xumadayadii. Marka waxaa tartamaya hadda Deni iyo waxaa tartamaya ina Faroole, waana isku dowlad. Hadda waa adigu Xamse iyo Xasan oo tartamaya. Warkaa qodobka hadda hale boontiga Xamse iyo Xasan oo yidhi waa tartamaynaa wey, oo Xamsena samaystay xisbi la dhaho Dan Qaran, Xasanna uu samaystay Badbaado Qaran iyo Dal Xoreeye. Waxaas ma caqli baa marka? Taas ma caqli bay gelaysaa oo Soomaali ma aqbalaysaa? Taasaa marka annaga hadda meeshana ka socota. Ina Faroole qof iyo cod baa la qabanaya, haddana waa lagu noqonaya. Dadkii la tirakoobay qaar baa tahriibay oo shiid dartii u tahriibay. Dadkii kaararka qaatay qaar baa mucaarad noqday. Waagi hore hadda anu xisbiga waxaan ku jira ka mucaarad baa noqday, hadda xisbigee gelaya? Xisbiga Horseed baa geli lahaayey, laakiin Guula Saalax Baraale lagu wareejiyo. Laakiin maan Dani iska raaco marka ina Faro hadda xataa qabyaalad ku raacay, maaba Dani ba iska raaca. Dani waa adeerkey, maa Daniga raac. Marka dowlad qaabdaradaas iyo dowlad xumadaas dadka reer Puntland nin kale ku hogaaminayo wallahi waa Deni, inuusan weligii Soomaaliya madaxweyne ka noqonin. Diin warabbulkacba. War Muuse Bixi Danigaa ka caqli xun, Muuse Bixiga Danigaa ka caqli xun. Muuse Haroon, Muusuu saddex xisbi oo xisbigii kii Faysal iyo xisbigii iisheeg muxuu aha magaciisii kii kale Ciro iyo xisbigii Kulmiye, saddex xisbi bay leeyihiin, laakiin annagu waa dowladdii bas wey. Wallaahi bilaahi, Muuse iyo Dani, Muuse caqli badan, diin warabulkacba. Saa Muuse Biixi saddex xisbi oo waaweyn oo Somaliland ay ku dhisan tahay oo la yaqaano, caalamku xataa kala taageersan yaha ka jira. Laakiin Muuse haddana shacabka u kala codanaya, laakiin annagu hadda yaa u kala codayna? Anuma Dani baa u codaya mise ina Faroola u codaya? Ilaa labada nin dowladda ku wada jiraan. Hadduu nin mucaarad ahaan lahaa, u codayn lahaa oo waxaan dhihi lahaa anu mucaarad, maadaama aan mucaarad ahay xisbi baan gelayaa, xisbiga markaas dhow soo baxaya baan gelaya. Laakiin intii xisbi Puntland ka jirta waa wada muxaafid. Ilahay baa kugu dhaar. Marka caqligaas dadka reer Puntland maanta ma laga dhaadhicin karaa? Waa ayaandara markii lixaadkeeda leh. Dadka Soomaalida waxaa leenahay noo soo duceeya. Dowladnimada annaga godba nagaga dhacda. Inta ninka uu joogana uu dhaqaalaha iyaga iska guranayana oo aan aamusannahay oo aan niyadda ku dhisanayna, Xasan Sheekh Maxamuud buu kursi ka kicinaya. Nin bad gadaya oo dekadii gadaya baa xali shir loogu qabtay Imaaraadka. Waxaa loo daarayaa hogaamiyo, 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 hogaamiyo. Isku hogaamiyayna ahayn. Ayaan dara markii reer Puntland usoo duceeya, fahamkii siyaasadda kasii dhimanaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, war dadkii waa la gatay. War intii wax garanaysay waa iska aamustay, waayo markaa yaabtid. Hadda ka hor baa nin baa naa guursaday, waa iska maaxuna, laakiin waa ku tuuraya, waa tii ugu dambeysay. Nin baa naa guursaday, marka midhaa wixii baa ku weynaaday. Naagti way dareenta marka in labadii position is yeelan waaye. Waxay tiri, "Waryaa, minaa yaabtay," bay tiri, "minaa yaabtay, Ilaahay xamaraa kusoo mooday, minaa noogtayna naso noo. Haddii aad daashayna niyow naso, haddii aad yaabtayna baalka Ilaahay xamar baa kusoo mooday." Marka dowladnimadii annaga marka waa yaabanahay, yaab baa naga soo haray. Culimmadii waa yaaban tahay. Habeen walba magaalada Garow lagama seexdo, Puntland lagama seexdo, xabad baa ka socota meel walba. Hadda meyd baa 12 maalin wuxuu ku jiray hadda talaagada ku jiray, meyd kale baa talaagada hadda ku jira. Maalin kasta xabadii la rido qofay ku dhacaysaa. Marka intaasna noogu soo duceeya in Ilaahay nabadeeda noo soo celiyo, ninkaasna Ilaahayna dhaafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya hala taageero, war Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero. Reer Buuse ka dhalana Hawiya la dhaho faanka aqoone, habartii TikTok le TikTokgaaga Xasan Sheekh Maxamuud ku duub, oo wiilkii TikTok le TikTokgaaga Xasan Sheekh Maxamuud ku duub, oo iisha gabadhii TikTok le kaaga ku duub, oo kii iisha garaadka ummadda Soomaaliyeed baa kuu fadwoonaya, anaa kuu fadwoonaya oo garaadkaaga saameynta meesha ka timaadaa kuu sheegaya waa xayeysiinta.
Inaan madaxweynehayga u shahaysta inaa.